Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gebagabeynayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee laga dhigan jiray masjid jaamaca qadiimiga ah ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay isla masjidka. Duruustani taxanaha ah ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo dheer uu soo waday sheekhulbeledka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar ayaa gebagabadii waxaa ka soo qayb galay munaasabadda xidhitaanka tafsiirkaasi culimaadudiin, mas-uuliyiinta awqaafta ee gobolka Awdal iyo welibana dhallinyaro tiro badan oo iyagu ka faa'iidaystay intii uu socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ka bixi jiray masjid jaamaca magaalada Boorama. Markii lasoo gebagabeeyey darsigii ugu dambeeyey ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isagu mar kale soo khatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee uu ka marin jiray masjid jaamica. Waxa uu ka warramay taariikh kooban oo ku aadan culimmadu isagu ka soo bartay duruusta tafsiirka.
Tafsiirka anigu naqli waxaan u leeyahay sheekhayga ugu horreeyey, Sheekh Xasan Nageeye oo reer Jigjigaad ahaa ayuu ahaa. Sheekh kaloo isaguna Sheekh Ciise Cali oo isaguna reer Jigjigaad ahaa, isagana in badan baan ka dhegaystay, raxmatullaahi tacaala caleyhi. Waalidka isagoo mutakaamila kama aan dhegaysan, laakiin suwar badan sida Suuratulkahfi, Suuratu Yaasiin, Iqtarab iyo waxay aayaad mutafariq oo gooni gooni ah ayaa kolba soo qaadi oran jiray oo isagana waalidkan aan ka dhegaystay. Kadalika sheekhaygii weynaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan, culumta carabiga kolkuu noo akhriyayey aayadaha Qur-aanka si gaara ayuu noogu sharxi jiray, odhan jiray aad ogaataan khasaa'iska iyo miisaadka luqada carabigu ay leedahay si adigu inta aad buu noogu sharxi jiray. Markii dambena lama aan kulmin Xamar, waxaan kala kulmay dhowr cashiro oo markaan safar ku tago intii aan dhibaato badan baa sheekha gaadhay, laakiin duruus badan baan kala kulmay intii aan Xamar aan joogay. Laakiin si fiican waxaan ula socday darsigiisa cajaladiisa laga duubay, maadaama sheekhaygii murabbigaygii uu yahay ilaa culumta naxwaha carabiga ii jabiyey uu yahay, oo caadadiisu ay ka mid ahayd inuu yidhaahdo cashirku maanta galo adigoo ka soo baxa maahe ka labaad gali maayo sheekhuu odhan jiray, oon ugu hayo iyo ixtiraam gooni aan ugu hayo. Ma markaa tafsiirkiisiina gacantaan ku haya isagoo cajalda ku duuban, in badanna waan dhegaystay. Meeshii iga ishkaal gashana waan ula noqdaa, maadaama sheekhaygii iyo murabbigaygii uu yahay. Kadalik sheekhaygii Sheekh Maxamed Saalex Saciid, isaga iyo waalidka Sheekh Maxamed Saalex Saciidna ijaazo uu ii ijaazeeyey isagoo ka warinaya oo aabba ay ku kulmayaan Sayid Maxamed Calawi Almaaliki oo Maka ah, oo aabbana sheekhiisii tafsiirka ahaa, Sheekh Maxamed Saalixna Maka uu kula kulmay oo uu ijaazeeyey uu yidhi iyaan isagana Sheekh Maxamed Saalixna kaga wariyaa xadiidka iyo tafsiirkaba. Xadiidkana waan ku dul akhriyey Bukhaariga iyo Muslimka, inta kalena uu ii ijaazeeyey, Qur'aankana wuu ii ijaazeeyey, ijaaso ayuu maxaa yeelay igu siiyey.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamid Nadiif Axmed, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda kitaabka Qur-aanka uu leeyahay bulshada iyo doorka uu sheekhu kaga jiro mujtamaca.
Sheekhu wuxuu ku dhawoobay xadiiskii nebiga ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Intaa uu soo jiray ee Ilaahay cumrigaasina ha u barakeeye, waa tadriiskaas iyo dad waxbariddaa unbuu ku jiray. Annaguna dee aanu ka mid nahay oo maalinkaa maanta ay munaasib tahay welibana in hadda kadib la nasiyo. Sheekha waxaan ugu ducaynaynaa bitawfiiqi wa ridwaan iyaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajo sida khayrka adduunyada iyo ka aakhiraba.
Jawharta Ilaahay casa wajalla sheekheenna uu dhex dhigay ee caawa halkan lagu qaybinayo ee muddada dheer uu sheekhu soo waday, haddii caawa daahana loo ka qaadi lahaa magaalada Boorama dadka may qaadeen, masaajidkan iska daaye dadka may qaadeen. Dadku waxay qiimeeyaan madaxweyne la qiimeeyaa, boqor baa la qiimeeyaa, waddooyinkaa loo xiraa, dadkao dhan baa loo soo ururiyaa, carruurta, dumarka, ciroolaha inta ka dhexaysa, ha dhicin, ha kufin, ha jabin, waxa maaragtay loo goglay, waxa loo aqriyay, waxa loogu gabiyo xisaab ma laha. Laakiin dadka ka saamaynta badan waa dadka sheekheenna hadda uu ka mid yahay.
Sugnaatay kitaabkii Ilaahay caawayna waafajiyey in aan isugu nimaadno khatinkii sheekheenna uu khatimay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay ha barakeeye. Ilaahay ayaa sharaftaa karaamadaa u yeelay, kaasi ayaynu sheekheennu ina fahansiiyey, waanan ka barannay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan ku intifaacno. Reer Boorobow, alxamdulilah nidhaahno, xafladdana Allah inoo barakeeyo, sheekheennana Allah barakeeyo.